Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu amray wax kastoo dantoodu ay ku jirto fi dunya waalaakhira. Wuxuu u diiday wax kastoo dan aanu ahayn, dheeftooduna aanu ku jirin ee dhibkooda koobsanaya. Arrimaha Ilaahay addoomihiisa in badan uu amray waxaa ka mid ah alistikfaar, oo macnaheedu yahay talabu almakfirati min Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku inuu weydiisto gafiya khalad wixii ka dhacay inuu ka cafiyo aanu ku ciqaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asturo oo aanu ku fadeexadayn. Faqaala rabbuna subxaanah: wastakfiru llaha ina allaha gafuuru raxiim. Ilaahay dhaafitaan iyo asturitaan weydiista. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid addoomihiisa in badan u dhaafa, asturo oo aan fadeexadayn. Waa mid ku sifaysan raxmad ballaadhan oo khalqigiisa soo gaadha. Wa qaala rabbuna subxaanah: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Ilaahay istikfaar weydiista una toobad keena. Waxaa la isweydiin karaa, ma kala hadhi karaan istikfaarta iyo towbaddu? Aayadda qur-aanka taasaa ka muuqata, oo qofkan afka kale astakfiru allah ama allaahuma kfir lii hadduu qalbiga ka go'aansado dembiyada dhaafitaankooda iyo asturitaankooda Ilaahay uu weydiisanayo inuu ka go'o uu ka hadho, waa istikfaar iyo toobad wada socota. Hadduu afka ka leeyahay Ilaahayow i asturo ii dhaaf, laakiin go-aanka qalbigiisu uu yahay dembigii inuu sii wado oo aanu faraha kala bixin, addoonkaasi ma toobad keenin, istikfaartiisuna mid ka dhaba maaha bay yidhahdeen ahlulcilmigu. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku xusan faa'iidooyin fara badan oo istikfaartu addoonka ay u leedahay adduunyada intuu joogiyo aakhiro marka Ilaahay la horgeeyaba. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mida takfiiru dunuub. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista iyadoo arrintaasi ka dhaba oo runtii ah oo go-aan qalbigiisu uu qaatay ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadii buu ka dhaafaya waana asturaya. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima. Qofka xumaan sameeya, naftiisa dulmiyo, meel xun mariya, intaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena oo istikfaar dalba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Rabbi waa mid dhaafid iyo cafid badan, waana mid ay raxmaddiisu ballaadhan tahay. Wa qaala subxaanah: walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allah wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Nebi Maxamedow, markay naftooda dulmiyaane xumaan ay sameeyaan, intaad noolayd hadday ku iman lahaayeen oo Ilaahay cafis iyo dhaafid weydiisan lahaayeen, rasuulkuna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiin lahaa, Ilaahay waa u dembi dhaafi lahaa. Waayo waa mid toobad aqbal badan, addoomihiisana u naxariis badan. Wuxuu yihi Qataada raximah llahu tacaala: ina alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum. Bani Aadamow, qur-aanku wuxuu idiin tilmaamayuu idin tusayaa cudurrada idinku dhaca iyo waxa isla markaa dawo ka ah. Amaa dawaa'ukum fadunuubukum, amaa daa'ukum fadunuubukum. Cudurka idinku dhacee u weyni waa dembiyadiinna. Wa amaa dawaa'ukum falistikfaar. Waxa dawo idinka ahina waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafitaan weydiisataan. Faa'iidada labaad ee istikfaartu ay leedahay, waxay sabab u tahay addoonku raxmadda Ilaahay inuu helo, weliba adduun iyo aakhiraba uu ku helo. Addoon raxmaddii Ilaahay helayna nicmo adduunye mid aakhiro midna kama maqna. Ilaahay baa dembigii hore u dhaafay wayaan macnaheedu, inta soo socotana Ilaahay baa waafajinaya oo ilaalinaya. Ilaahay wuxuu ka sheegay nebigiisii Saalix inuu ku yihi qowmkiisii: lowlaa tastakfiruuna allaha lacallakum turxamuun. Miyaad istikfaar la timaadaan? Arrinta noocaasi waxay sabab u noqon lahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin naxariisto.
Qofka Ilaahay raxmaddiisa doonaya ha farabadiyo istikfaarta. Faa'iidada saddexaad, alistikfaaru sababun lidukhuuli aljanna. Inaad istikfaarta farabadisaa waxay sabab u tahay jannada gelitaankeeda inaad ku guulaysato, naartana aad ka badbaaddo, waana guushii u sarraysay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo sifaynaya addoomaha aakhiro guulaystay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwa jannada ku guulaysanaya waa kuwa markay xumaan sameeyaan, naftooda dulmiyaan, Ilaahay xusuusanaya. Wa fii xaalati gaflatin, iyagoo ku jira dembiga ma sii wadaan. Ilaahay markay xusuustaan subxaana wa tacaala dembi dhaaf bay weydiisanayaan, waxaana yaqiinsan in Ilaahay mooyaane cid kale dembiga inaanay dhaafin. Dembigii iyo xumaantii ma sii wadayaan oo kuma sii jirayaan, iyagoo og waxaana inuu dembi iyo xumaan yahay. Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim, kuwa abaalmarintoodu waa inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Abaalmarintoodu waa jannooyin inay galaan fooqyada ku yaal iyo geedaha Ilaahay uu ka beeray webiyaal ay hoos qulqulayaan aan fatahayn. Weliba jannadaasi ayay ku waarayaan. Wixii u wanaagsanaa ayay heleen oo qof camal falo lagu abaalmariyo. Istikfaartu waxay sabab u tahay Ilaahay cadaabkiisa in laga badbaado yowma alqiyaama. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarka ayuu u khudbadeeyey, faqaala: yaa macshara annisaa tasadaqna wa akhirna alistikfaar. Dumarow, sadaqad la baxa, in badanna istikfaarta ku dadaala, fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar, waayo waxaan idin arkay inaad ahlu naarka u badan tihiin. Marka labada arrimoodba naarta idinka badbaadinayaan, sadaqada oo aada la baxdaan iyo istikfaarta oo aada badisaan. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Faa'iidada shanaad ee istikfaartu ay leedahay, waxaynu ognahay dembiyadu inay sababaan Ilaahay ciqaabkiisu addoonka inuu ku dhaco inta adduunyada uu joogay, intaan aakhiraba la gaadhin. Cadaabka Ilaahay ee adduunyada addoomaha qaarkood ku haleela ayaa lagaga badbaadaa istikfaarta. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay cadaabi maayo iyagoo markay khaldamaan ee dembi iyo gaf ay sameeyaan istikfaar la imanaya. Cadaabka Ilaahay ee adduunyada noocyadiisa kala duwan ayaa lagaga badbaadaa, iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu kaga abaalmarinayo xumaanaha iyo gafafka uu sameeyey ayaa istikfaarta lagaga badbaadaa. Faa'iidada lixaad ee istikfaartu ay leedahay, qalbiga ayaa ku xasila. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigaa addoonku xaaladaha adaga uu ku jiro inuu ka baxo, faraj uu helo. Warwarkana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha waa kaga faydaa. Istikfaartu waa xus Ilaahay iyo duco isku jirta. Oo astakfiru Allah ama allahuma kfir lii markaad tidhaahdo, Ilaahay subxana wa tacala waad xustay, awooddiisaad ka markhaati kacday, deeqsinimadiisaad ka markhaati kacday. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo cafaskiisa iyo dhaafitaankiisa ayaad qirtay, awood darradaada iyo baahidaad Ilaahay u qabto ayaad muujisay. Marka dhinaca haddii laga eego waa xus Ilahay aad xustay. Ilaahayna wuxuu yihi: alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Xuska Ilaahay bay qalbiyadu ku xasilaan, way ku dawoobaan, diiqadda iyo warwarka iyo walbahaarka ayay kaga baxaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waxaa dhici jirtay in mararka qaarkood mas'ala ay ugu soo dhacdo ama arrin ama xaalad igu adkaata, fa astakfiru llaha alfa mara. Ilaahay subxaana wa tacaala 100 jeerba 1000 jeer ayaan astakfirullah odhan jiray, ama allahuma kfir lii aw akthar, ama ka badanba ama ka yar mararka qaarkood.
Tiro ii go-an oo i calaamadsan oo aanan kana yaraynahayn kana badinahayni ma jirin. Waa baab furan weeye baab listikfaar, xataa yansharixa sadrii wayanxalla ishkaalu maa ashkal, ilaa laabtaydu ay ballaadhato oo diiqadii iyo culayskii isaaraa uu iga suulo, wax allaaliya wixii mushkiladii haysatayna meesha ay ka baxdo. Waxaan saa samayn jiray buu leeyahay, anoo guriga jooga, anoo suuqa maraya, anoo masaajidka jooga. Istikfaartu ma laha wakti gaara oo isaga mooyaane wakti kale aan lala iman karin, mana laha meel gaara oo ilaa la taga mooyaane istikfaar aan lala iman karin. Meelaha qofku intuu marayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu istikfaar ula yimaado oo waqtiyadoo dhan uu ka faa'iidaysto ayaa la gudboon. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yajcalana min almustakfiriina fi jamiici alawqaat, wa an yakfira lana dunuubana wma janathu aydina, wa an yakfira liaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, faa'iidada toddobaad ee istikfaartu ay leedahay: alistikfaaru sababu lilquwati alxisiyati walmacnawiya. Istikfaartu waxay sabab u tahay addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu awood siiyo, awooddaasi oo ah mararka qaarkood mid la fahmi karo laakiin aan la taaban karin, sida inuu Ilaahay caqligiisa u barakeeyo uu ka dhigo qof garaad badan oo talo fiican, in Ilaahay subxaana wa tacaala quwa cilmiya uu siiyo, awood aqooneed oo uu ka dhigo qof faham badan ama xifdi badan. Walihaada qofka cilmiga barashadiisu ay ku adkaato xifdigiisa amaba se fahamkiisu, waxaa la gudboon inuu farabadiyo alistikfaar, siday a'immadu yeeli jireen ka Sheekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Ilaahay wuxuu siinayaa addoonkaas awood la taaban karo, oo iyadoo laga yaabo inuu yahay ka dadka u weydsan uguna tafeena yar ayuu Ilaahay awood gelinaya oo jidhkiisa uu barakaynaya. Istikfaartaa taas sabab u ah Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay. Wuxuu Ilaahay inooga sheegay Nabiyullaahi Huud qoomkiisii isagoo la talinaya inuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf iyo cafis iyo asturid weydiista, towbadna keena oo dembiyada ka hadha. Yursil isamaa calaykum idraara. Wuxuu u sheegay istikfaarta waxay ka faa'iidayaan: roob iyo badan oo waxtar labuu Ilaahay samada idinka keeni, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Awooddiinnii hore ayuu Ilaahay awood kale idinku biirin doonaa, idinku kordhin doonaa, oo idinku dari doonaa. Haddaad dareemayso taagdarro macnawi ah oo xagga caqliga, xagga aqoonta ah, xagga garaadka ah, akthir min alistikfaar, dawadeedu waa taas. Haddaad dareemayso iyadoo laga yaabo inaad xoog badan tahay oo awood jidheed Ilaahay uu ku geliyo, laxaadadii uu ku dhammaystiray oo muruqyadaadu ay taagan yihiin, haddana waxtarkaagu uu yar yahay, akthir min alistikfaar, Ilaahay baa subxaana wa tacaala jidhka kuu barakayn doona. Faa'iidada sideedaada istikfaartu ay leedahay: alistikfaaru yajlibu alkhayraat walbarakaat. Istikfaartu waxay addoomaha u soo jiidaa oo u xaasilisaa oo ay ku helaan khayraadka diineed iyo kuwa adduunyo. Wax walba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu barakeeya. Hadday ubad la-aani ku hayso, akthir min alistikfaar, istikfaarta farabadi. Haddaad faqri ka cabanayso, istikfaarta farabadi. Abaari hadday jirto, istikfaarta farabadi. Beertaadu hadday hagaagi weyday oo ay ingegayso wax kastoo aad ku shubtaba, istikfaarta farabadi. Alxasanu Albasriyu raximah llah waa taabici ka mida raggii saxaabada soo gaadhay. Nin baa u yimi abaar ka cabanaya, istikfaar la kaalay buu ku uhi, istikfaarta badi. Nin baa u yimi ubadla-aan ka cabanaya, istikfaar ha lagaa helay buu uhi, dawadu waa taasi. Nin baa u yimi faqri ka cabanaya, istikfaar la kaalay buu ihi.
Nin baa u yimi ka cabanaya beertiisu inay ingegayso. Istikfaarta badi buu yidhi. Waxaa la yidhi xaajooyinkooda iyo baahiyoodu way kala duwan yihin, dhammaantoodna jawaab isku mida baad siisay. Anigu ma odhan buu yidhi, Ilaahay baa yidhi. Ilaahay baa tilmaamay waxaasoo dhan inay istikfaartu dawo u tahay. Wuxuu akhriyey qowlka Ilaahay uu yidhi isagoo Nebi Nuux ka sheegaya, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan idhi istikfaar la yimaada, dembi dhaaf Ilaahay weydiista iyo cafis. Ilaahay waa mid asturid badan oo dhaafid badan. Yursil isamaa calaykum idraara. Istikfaarta faa'iidadu maaha in dembigii laydin dhaafo qura, faa'iidooyin adduunyay leedahay. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samada roob badan idinka keeno oo waxtar loo barakaysan, wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku deeqi doonaa xoolo, istikfaartaa lagu helayaa. Ilaahay wuxuu idinku deeqi doonaa inamo, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Beeruu Ilaahay istikfaarta sababteeda idinku yeelaya. Dhulku Ilaahay durduro iyo webiyaal idinka jeexaya. Caalamku inuu fasahaado dembigaa sababu ah, abaarta, masaa'ibta, dhibaatooyinka, baraka la-aanta. Istikfaartuna dembigii bay meesha ka saaraysaa, baraka ayay horkacaysaa iyo khayraad.